Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa duqeyn lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Mudug. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn markaasi ka dhacday deegaan lagu magacaabo Nuun Garre oo hoos yimaada degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen xubno Shabaab ah, isla markaana lagu dilay laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan markaasi hogaanka kooxda Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in markaasi weerarkaasi lagu dhaawacay xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgalkaasi uu ahaa markaasi mid qorshaysan lagu dilay laba xubnood oo kale ah markaasi madaxii dabcan degmada Bariire ee kooxda Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kaleeto xubin sare oo kooxda markaasi u qaabilsaneed dhinaca dhaqaalaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in xubnahan markaasi ay aayaheen waayihii ugu dambeeyeyba kuwo lagu raad joogay, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba ay ku raad joogeen oo la baadigoobayay xubnaha lagu dilay markaasi howlgalkan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal gaar ah oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaas ka dhacay deegaano hoos yimaado degmada Caad ee koonfurta gobolka Mudug lagu dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ka hadlay howlgalkan ay markaasi iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, waxa uu sheegay in lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen xubno Shabaab ah, isla markaana lagu burburiyey saldhiggii Shabaab iyo sidoo kaleeto gaadiid uu sheegay inay lahaysay kooxda ama ay lahayd kooxda Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin waxa uu sheegay in howlgalkan uu markaasi noqday mid lagu guuleystay, isagoo kaga mahad celiyey saaxiibada caalamiga ah. Uu sheegay markaasi in uu kaga mahad celinayo doorkii ay ka qaateen, maadaama howlgalkan ay si wadajir ay u wada fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah. Howlgalladan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka kala fuliyeen gobollada Shabeellaha Hoose iyo Mudug ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada dalka. Howlgalladan ayaa intooda badan waxa ay ka socdeen gobollada Mudug iyo sidoo kaleeto markaasi Galgaduud, oo ah halka waayihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaana ku yaala gobolka Mudug dagaalo ayaa horey ugu dhex maray ciidamada dowladda iyo xubnaha Shabaabka ah, halkaas oo ay ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shabaab ay kala wareegeen deegaano ay waayihii ugu dambeeyay bay gacanta ay ku hayeen. Haddaba daawade, halkan waxaynu kugula wadaagaynaa wixii warar ka soo kordha howlgalladaas iyo sidoo kaleeto duqeymaha ay markaasi dabcan ka dhacay gobollada Mudug iyo Shabeellaha Hoose.